Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdigan iyo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee ururkaasi u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Guyo, oo uu wehelinayay Cabdikariin Maxamed oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee urur goboleedka IGAD. Kulankani qasiga madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wafdigani ka socda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya Ambasador Cali Xuseen Ismaaciil Jirde iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika Ambasador Aadan Muuse Jibriil. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigani ayaa iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka, sidoo kalena waxa uu warbixin madaxweynaha Somaliland uu ka siiyey horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ay jirtay. Waxaana kulankaasi ay labada dhinac diiradda ku saareen ka hadalka arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Gaar ahaan waxaa si qoto dheer looga wada hadlay arrinta Tuqaraqa uu madaxweynaha Somaliland wafdiga u caddeeyey inaanay Somaliland marnaba duulaan ku ahayn dal kale, haddii ay cidi joogto dhul aanan ahaynna ay Soomaaliya ku jirto 70 kilomitir oo ay Somaliland leedahay. Sidoo kale waxaa kulankaasi madaxweynaha Somaliland iyo wafdigani ka socda urur goboleedka IGAD ku dhex maray xarunta qasiga ee madaxtooyada Somaliland ay kaga wada hadleen in urur goboleedka IGAD uu taageero mashruuca horumarineed ee Somaliland ka socda, khaasatan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka ee 5ta sano ee soo socda, iyadoo sidoo kale lagaga wada hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo inay dib u furmaan dhowaan. Dhinaca kalena wafdigu waxay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen sida qiimaha iyo milgaha leh ee ugu qaabileen islamarkaasina ay u soo dhoweeyeen, waxaanay Somaliland ku ammaaneen horumarka ay xukuumad ahaan iyo shacabba ay gaadheen, iyagoo dhinacooda ballan qaadeen ay Somaliland waxba aanay ka hagran doonin, waxna ay la qaban doonaan, tixgelin gaarana ay siinayaan waxyaabaha ay madaxweynaha ka wada hadleen.